Dr Maxamuud Yuusuf Cilmi ayaa maalintii shalay shaaciyey inuu u sharaxan yahay xildhibaanada golaha wakiilada, kana sharaxan yahay gobolka Saaxil. Munaasabad loogu qabtay hoteelka Mansoor ee Berbera waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, culimaaudiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Maxamuud Qaalib iyo Farxaan Xaaji Maxamed oo iyagu faahfaahin ka bixiyey musharaxnimada Dr Maxamuud Yuusuf Cilmi, iyagoona sheegay inay taageersan yihiin beel ahaan.
Ninka aynu xildhibaanimada la doonayno, hadday meeshaasi khayr u tahay, Ilaahay ha ku guuleeyo. If iyo aakhiraba, hadday u xuntayna, Ilaahay ha ka xanibo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxamuud wuxuu aqoontiisii waxbarashada hoose, dhexe iyo sareba ku soo qaatay dalka Jabuuti. Wuxuu aqoontiisii sare aaday dalka Faransiiska. Digrigiisii hore iyo mastarkiiba wuxuu ku qaatay aqoonta dhakhtarnimada, isagoo dalka Faransiiska jaamacadaha ugu culculus wax ku baranayay. Waxbarashadiisii markuu soo dhammeeyey Maxamuud Yuusuf Cilmi wuxuu yimid dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay ku qaadatay korneyl boolis ah oo dhakhtara. Kolley intii Jabuuti tagtay oo aragtay isagoo koofiyadda booliska xidhan, Maxamuud Yuusuf Cilmi wuxuu muddo dawo dhakhtarka ciidamada ee booliska ayuu ka shaqaynayey, marba derajo ay ahaataba. Markii dambena wuxuu aasaasay isbitaal weyn oo Jabuuti ku yaalla oo Jabuuti la yidhaahdo, oo aad iyo aad loo yaqaano oo caana. Maxamuud wuxuu dalkaynala joogaa muddo 20 sannadooda, inagamuu cag qaadin. Wuxuu hawshiisii culayska saaray xaggii caafimaadka. Wuxuu dowladda Jabuuti ka codsaday inuu ka tago ciidamadii uu shaqaynayay korneylnimada uu ka gaadhay, taasi oo muddo dheer ku qaadatay. Markii laga oggolaaday, wuxuu awooday inuu Somaliland iyo Jabuuti iyo meeshii uu doonaba uu xor u noqdo oo iskaga dabqaadi karo. Waa sababta Jabuuti ka keentay ee keentay Somaliland si uu mashaariic waaweyn uga sameeyana sabab u ahayd.
Waxaa iyaguna mahadnaq iyo soo dhoweyn halkaasi ka soo jeediyey xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo ka mid ah xildhibaanada.
Musharaxii aanu dhowr sanno ka hor halkan shaacinay ayaa maanta horta isagana aanu mahad gaara siinaynaa, oo runtii u tanaasulay isagoon cidina khasbin, isagoo dadka hanti badani ka gashay oo dadka diiwaangeliyey ayuu gartay inuu tolkii in adeerkii Doctor Maxamuud uga tanaasulo inuu isagu noqdo musharaxa Berbera.
Oo deegaankii Berbera iyo degmada Berbera iyo golaha deegaanka magacoodaba anigoo ku hadlayaan soo dhoweynayaa musharaxa doctoorka Maxamuud Yuusuf ee caawa beeshan Makaahil ay inoo soo xuleen, inoona sharaxeen backgroundkiisii iyo xaggii uu ka soo jeeday iyo tacliintiisaba ay inoo sheegeen. Runtii waxaan leeyahay waa raggii loo baahnaa in la soo xulo.
Waxaan ku rajayn ku abaabulayaa inay baarlamaanka sida digtoorkaasoo kale dadka kalena ay u keenaan wax ka beddeli karaa golayaasha qaranka.
Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, Suldaan Mawliid Sabays iyo Ugaas Jabane iyo Suldaan Salmaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada musharaxan Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmiye, iyagoona Ilaahay uga rajeeyey inuu guulaysan doono.
Haddii intay dhakhtarka waan soo dhoweynayaa, dhakhtarka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, Doctor Maxamuud. Adigu Hargeysana dee xaafad baan wada deganno, waa Xeraaw meeshaduu dhakhtarka ku leeyahy, waa xaafaddaan deganahay oo si gaaray kolley arrinkaas aniga ii taabanaya. Waan soo dhoweynayaa dhakhtarka. Dhakhtarka waxaan leeyahay Allah kuu guul.
Xildhibaankani beesha Makaahilo qura uma sharaxane, Sacad Muuse Bari oo dhan buu u sharaxan yahay. Waa xildhibaanka beesha Sacad Muuse Bari Makaahiil wuu ka dhashay, Sacad Muuse Bari oo dhan buu xildhibaanu yahay. Gobolka Saaxil waa nin wax ku soo kordhin doona, waa nin qiimo badan, waa ninka aqoontiisa la sheegay. Insha Allah bismillaahi kariim, xildhibaanada golayaasha inoo joogaa wayse jabkaa ku batay, isagu ninkani waa nin masaariiftiisiina sita, aqoonna inugu soo kordhinaya, dalka iyo dadkana wax ku tari doona. Kuwa gacmaha ku shaqaysta noqon maayo, kuwa aqoontooda dadka ugu shaqeeya ayuu noqonayaa insha Allah bismillaahi kariim. Musharaxa.
Keenay ninka qiimihiisa iyo aqoontiisa laga sheekeeyey, Maxamuud, oo ah nin aqoon-yahana waddaniya. Waxaan xasuustaa waxaanu isnaqaanay 15kii sane ugu dambeeyey. Shalay kolkii laygu yidhi Xaaji Maxamuud baa la wadaa, aad iyo aad bay ii qiimo gelisay.
Maxamuud Qaalib iyo cuqaashiisu kamay soo shaqaynoo qurayntan. Waxa weeyaan 7 sano ka hor bay diiwaangeliyeen iyo 6 sano waxay ahayd mooyaane. Maxamuud Qaalib lacag aad u tiro badan oo 100,000 ka dhow ayaa kaga baxday, 6,000 oo qof oo uu ka diiwaangeliyey Bulaxaar iyo aageega.
Qaar ka mid ah haweenka gobolka Saaxil ka soo jeedo ay ka mid yihiin Roode Axmed Yaasiin, Caashaynda iyo dad kaloo aad u tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey musharaxnimada Dr Maxamuud Yuusuf Cilmi.
Beelaha kale ee soo sharaxaya xildhibaanada golayaasha deegaanka waxaa looga baahan yahay sidaa beesha Makaahiil ay u keeneen wasladda dheemanka inay iyaguna sidaasoo kale ku daydaan oo ay keenaan dad culus oo hantidoodii wata oo iyaga la dhegaysto, oo aanay keenin nin isagu wax dhegaysta oo wax la siiyo aanay keenin beeluhu, si ay inoogu hagaagto sharci dejinta iyo qaranka ilaalintiisa.
Dr Maxamuud Yuusuf Cilmi Jabuutaawi, Maxamuud, gobolkaagii baad joogtaa, martina kuma tihid. Haddii ay garteen odayaasheennu, tijaarteennu, Ilaahay baa wax lehe, in Berbera aad iska sharaxdo gobolka Saaxil waa gobolka gobollada.
Xildhibaankii ugu mudnaa inuu doorkan fadhiisto xubnaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan leeyahay geelkiisa keeniya, annagu geelkiis maanaa keenin, doctoor baanu keennay. Waxaan leeyahay doctoorkaa ku fara.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxan u taagan inuu ka mid noqdo xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland ee ka sharaxan gobolka Saaxil, Maxamuud Yuusuf Cilmi, oo isagu halkaasi faahfaahin kaga bixiyey sababta uu isu sharaxay, isagoona sheegay inuu rajaynayo inuu guulaysan doono.
Mahadnaqayaa horta raggii wakhti iyo juhdi geliyey si ay u hirgeliyaan xafladdan. Runtii waxaa kaloo loo aan u mahadnaqayaa dadkii u samray ilaa shalay u taagnaa ee iyagoo Hargeysa ka soo safray, kuleylka xamilayn, isku dayay inay sugaan xafladda intay dhacayso. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Fikirka i keenay inaan isku soo sharaxo xilkaa aan doonto horta waxa weeyaan waxaan arkay rajo, waddanka rajaan ka arkay, rajadaasaan doonay inaan ummadda la qaybsado.
Geesta kale waxa uu musharax Dr Maxamuud Yuusuf Cilmi booqasho ku tegey cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo uu kala sheekaystay mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi bahayaha ay qabaan, islamarkaana uu ballan qaaday inuu ka fulin doono adeegyo caafimaad oo bilaasha sidii uga fuliyey goobo kale oo ka mid ah Somaliland. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.